Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam bacasa rajulan cala sariya. Caaisha waxay sheegtay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam bacasa rajulan nin uu diray calaa sariyatin, isagoo mas'uul ka ah ciidan markaa ilaalo ah ama gaado ah oo xagga gaalada loo diray ayuu mas'uul uga dhigay. Calaa sariyatin baa waxay faa'iidaynaysaa bacasa rajulan calaa in isaga mas'uul looga dhigay ninkaas oo nebigu uga dhigay sala allahu aleyh wasalam. Fa kaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihim, ninku wuxuu ahaan jiray mid ku akhriyaa liasxaabihi asxaabtiisa u akhriyaa fii salaatihim salaaddooda gudahooda ugu akhriya ayuu ahaan jiray. Yacanii qur'aanka isagaa salaadda tujin jiray, qur'aankana ku akhrin jiray. Markuu qiraa'adii kala akhriyo oo faatixadiiya wuxuu raacinayaba uu akhriyo, fa yakhtimu biqul huwa allaahu axad, wuxuu ku khatimi jiray ragcad walba qul huwa allaahu axadna waa ku khatimi jiray, suuratu alikhlaas inuu akhriyo. Falammaa rajacuu markay soo noqdeen, dakaruu dalika lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waxay u sheegeen rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam bay sidaa u sheegeen oo yidhahdeen ragcad walba wuxuu ku khatimi jiray inuu suuratu alikhlaas oo qul huwa allahu axad ah akhriyo. Fa qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, saluuhu weydiiya liayi shayin yasnacu dalik, sababtee buu sidaa u samaynayey, bal su'aala. Liayi shayin sheegay buu yasnacu dalik uu sidaa u samaynayey. Fa sa'aluuhu way weydiiyeen, waxay dhahaan sababtaad u samaynaysay maxay ahayd inaad ragcad walba ku khatinto qul huwa allahu axad? Fa qaala wuxuu idhi liannaha sifatu araxmaani caza wajal, waa sifadii ilaahay. Fa ana uxibu an aqra'a biha, anigu waxaan jeclahay inaan ku akhriyo ragcad walba, maadaamay sifadii ilaahay tahay inaan ku akhriyo ragcad kasta baan jeclahay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu uhi rasuulki ilaahay sala allahu aleyh wasalam, akhbiruuhu uga warrama ana allaha tacaala yuxibbuh, inuu ilaahay isagaa korreeye jecel yahay oo arrinkaa uu la yimid daraaddeed ku jeclaaday uga warrama. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa ciidanka sariyada ah fawdo inaan lagu diri jirin ee nebigu sala allahu alay wasalam mas'uul u yeeli jiray, mas'uulkana nebigu u magacaabi jiray. Waxaa laga qaadanayaa umarada ama madaxdu inay dadka iyagu tujin jireen oo salaadaha iyaga lagu xidhan jiro iyagu tujin jireen. Waxaa laga qaadanayaa suuradda qul huwa allahu axad ragcad kasta in lagu akhriyaa inay tahay mid markaa fiican oo maxmuud ah, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa u taqriiriyo kuma inkirin, bidca idaafiya inay tahayna ma xisaabin. Marka taqriirka nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa xujo ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jacaylka markaa la jeclaado sifada raxmaanka inay sheegayso loo jeclaadaa inay tahay wax ilaahay ku jeclaanayo ruuxa. Waxaa kaloo laga qaadanaya ilaahay sifaat in loo sugo, oo in ilaahay sifaad lagu sifeeyo oo sifaad loo sugaayo ayaa laga qaadanaya. Bacdibaa waxaa laga sheegay inay yidhaahdaan erayga sifaat daliil kuma soo aroorin, sifaatullah in la yidhahdo, bale sifaatka waa la nafiyey yidhahdeen, subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun. Marka sifa in la yidhahdo sifaat araxmaan ama sifaatullah, bacdi baa yidhi waa qalad, laakiin qowlkaasi waa qowl shaad ah, daliilkana khilaafsan. Waayo ninkan saxaabiga ahi isagoo ahlulisaankii ah waxau yidhi waa sifatu araxmaan, nebiguna waa u taqriiriyey markii loo sheegay. Xadiiskuna saxiixaynku ku sugan yahy oo Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahy. In la xaawilo laysku dayo markaa xadiiska in la daciifiyo oo la yidhahdo ma sugna, yaa waxay noqonaysaa takalluf iyo tacasuf aan maxal lahayn. Marka liannaha sifatu araxmaan fa ana uxibu an aqra'a biha. Waxaa laga qaadanayaa sifaat araxmaan ciddii jeclaataa in ilaahay jeclaanayo ayaa laga qaadanaya. Suuraddanna waxay ka warramaysaa tawxiid, oo tawxiidkii cilmiga ee ictiqaadiga ahaa bay ka warramaysa, inuu ilaahay waaxid yahay oo keli yahay oo tacadud aanu ku jirin oo walad iyo waalid toonna aanu lahayn oo wax la midi aanu jirin, ilaahiyadiisa iyo afcaashiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa mid walbana uu axad ku yahay, mid walba uu keli ku yahay. Taas ayaa laga qaadanaya. Marka ruuxa sifaadka ilaahay jeclaada, ilaahay waa jeclaanaya. Aljazaa'u min jinsi alcamal, noocii camalku yahay baa abaalmarintu noqonaysa.